Maxaan ku idhahdaa, Jamaalow, inaadan anigu general baan ka hadlayaa. Waxaan u hadlayaa aniga hartinimaan u hadlayaa. Dhulbahante waa dad walaalahay ah. Reer Puntland iyo Dhulbahante waa dad isla dhashay. Inaadeer, dad baa mashruucyo kusoo qaatay. Marka idin leeyahay Dhulbahantana khayr ma sameynayaan, kuwan Puntlandna khayr ma sameynayaan. Dad caytamaya oo dhaqan xunoo waalan baa ka buuxa. Waa xaqiiqata markii loo hadlo. Dadka iyagaa walaalo ah. Ceeb waxa ah every single day Dhulbahantii lagu dheganaaday, every single day. Waagu markuu baryay, gabalku markuu dhaco, may maqlaysaan? Laguma dheganaan karo Dhulbahante. Waxaan loogu dheganaan karin aan kuu sheegayaa, inaadeer, Dhulbahante ma jeerteen dhib kuma hayo, dhulkooduu joogaa. Hadday yidhaahdeen waa go'na, waa ictiraafayna, waana support garaynaynaa oo statekooda raalliya nus baan ka nahay. Dani baa ka hadlay oo support gareeyey. Anoo reer Puntland ahaa, qofka walaalkaya libintale libintiisa quuro ogol Dhulbahante inay dhulkooda xoro ahaadaan, goostaan, ana cidna u hoos fadhiisanin, martina uga noqonin. May maqlaysaa? Marka Puntland bay ku yihiin fulaan, Puntland bay ka dhiish ku yihiin. Puntland duulaan kuma aha. Dad xanuunsan na Dhulbahante ma matalaan. Afar xaboo xanuunsan oo caadaqaatayaal ah oo, maxaan ku idhaahdaa, hadday doonaan wada horgallo ah, aan hadday doonaan Dhulbahantaba ahayn, inaadeer, ma matalaan reerka la dhahayo Dhulbahante. Dadka maxaan dhihi lahaa, gabadhaa soo qoraysa Falastiin waa la isku xisho, calanka reer Puntlandna waa wadataa. Dadku isla dhasheen. Ceeb waa inaad Falastiin soo qortid haddaad dimiir leeda, dhiig leedahan ku dhaha, haddaad caqli leeda, bili aadan aad tahay. Dhulbahanta waxba kaagama baahna, dhulkiisuu joogaa. Inaad shuubo. Okay, waan niikanaya. Anigu Dhulbahantaan bahay. Saaca laga bilaabo ma bahiba Puntland. Qaata Puntland iyo aabaheediisa jeedeedaba. Haddaba midaan idiin sheego, Dhulbahanta walaal, caaqiladooda ina raacsan, garaadadooda ina ayidsan, isimadooda waa isimadeenii, dadkooda waa dadkeenii, waa dad walaalahana. May maqlaysaan? Yaa laydinka faa'iidaysan, hartiyow, munaafiqiinta badan, dadka mashruucyada Xamar ka soo qaatay. Inta aniga luuqa laygu yimid baa la yidhi, "Aamus naayaa, aamus." Wallaahi Ilaahow calaama iga ifto inaana been idiin sheegin. Aamus baa laygu yidhi. Sayro maxaa aamusaya? How much make you shut the hell up baa la meeqaa ku aamusin karaa? Marka anigu naag dignitygeeda iibsata ama naag mashruucyada Xamar lacagaha laga soo siiyey inta qaatay tolkeeda cayda ma ahi ama Dhulbahanta ku gafta. May maqlaysaan, walaalayaal? Habraha mashruucyada lacagaha ku soo qaatay.
Hadda ma isgalaysaan macnaha weli duurxulkii baa wadaan may wixii duurxul bay noqonaysaa Labadiina soo.
Aye. Maya. Okay, waa Dhulbahanta waa war Ilaahay amarkiisa tiro badan hadalkayga xitaa xirmooy.
Waxay noqonaysaa iyana inay kuu jawaabto bay noqonaysaa haddaad rabtaan inaad Soo
Haye, waan ka gudbayaa. Haddaba marka waxaa idin leeyahay, bas waayahay, waan ka socda durxulka ka gudbay. Qofkan hooyooyinka caynayana naga qabo.
Waayahay.
Haddaba midaan idiin sheegaya, dhegeysta.
Dhowr boqol oo qof.
Ilmaadeerayaal, Dhulbahante ha laga fogaado showladooda. Ani Dhulbahante haddii lagu soo socdo, haddaba midaan kuu sheegaa, Jamaalow, ani waan kaaga degayaa mayga. Ummadda Ilaahay baana fursad siinaya inay hadlaan. Jamaalow, Dhulbahante laguma socon karo qolkaaga. Haddii lagu socdo, aniga adiga isrifayna, ogow. Wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi, haddii Dhulbahante lagu socdo, ani adiga naga dhex tolanaysaa. I promise you.
Kelmad baa halkaa ka dhahaya ninkaa dhinaca.
Yunis, u kaadi, anaa kaa horeeyey, u kaadi.
Waree dhow garashaada waxaa doonaysaa.
Anaa kaa horeeyey. U kaadi, hoos baa joogtay, bal u kaadi.
Ma diidnay.
War heeda, bal mute-ka iga gal.
War adiguna gal gal, war gal gal, nidaamkaan sax ayaa gal gal gal. Horta dhegeysta, dhegeysta, gal gal.
War ninkani ma aha Dhulbahante, mana matelo, mana aha Dhulbahante.
Warheeda muud naga gal.
Mute-ka iga gal, waa yahay, bal mute-ka gal.
Wada gala muud muudka ninka soo bax waa tuuraya. Horta dhegeysta.
War annagana maqal horta, niyo dhegeysta maayo.
Waryaa ninkaaga
Ninkani ma aha
War heeda, mute-ka naga gal, anaa kaa horeeyey, bal mute-ka naga gal.
Inaadeer, ninkani Dhulbahante ma aha.
Labadeena
Annaga meeg nooma hayo, namana matelo. Kow iga qabsataa.
Adeer, gal, gal. Muud wada gala horta. Muud labadiina Waryaa ninkow, ninkow, waryaa ninkow, waryaa ninkaa adra na xoogin dee macnaha.
Ninkana sheegay dhinaca lagu hayo.
Muud gal, amarkaanaa leh. Gal muud, qof ka soo bixi karaana muud kama jiro.
War adana maqal qori naguma hayse dhaq oo dhaqan xuntaa topic annaga nagu saabsan kama hadli kartid.
Horta labadiinuba. Naga dig calaan iyo calaan ku dhalay. Waxaan rabaa dhegeysta horta, dhammaantiin ii raalli ahaada. Cid inta aan Dhulbahante ahayn hay degto. Dee labadiinuna siba isugu duurxilaysaan. Horta isa saamaxa, waa idin soo celiyay. Anigana ima tixgelin, doodiina way iga leexiseen. Faa'iso iyo qofta la dhaho idaabsan iyo ciddii kale ma jirteen miyayba soo qabsanba. Dhulbahante keliya loo baahan barnaamijka khusaya. Marka waxaan idin soo celiyay labadiinaba inaan, ma garanaysaa, idinku caadiya aad degtaan.
Hadda markaa maadaama meeshii buuq ku furteen, maadaama aragtiyo kale waxa weeye qof walba meeshuu raba kala booday. Marka please, ciddii aan ahayn reer SSC hay degto. Aniga waxaan rabaa reer SSC inaan su-aalaha weydiiyo.
Hadda iyada hadalka waa siisay, anna hadalka maa siisay markaas aan degnay.
Hadda waad qaadatay hadalka, sababta aad u qaadatay.
Ha, maya, dee way qaadatay, way hadashay, waa hadlay, ma isiisay hadalka, dee waa isoo celisay aan hadlay, marka ma idejis marka. Ani maya, qofnaba lama hadlay. Haddaa idhahda degna waa degaya, okay.
Faiso, horta maqal walaal, waad hadashay hadaayo hore, iyadoo aan hadlin baa tuuray markaas ku qayliseen. Marka 12-ka caawa
Maya, markii hore kow iyadaa hadashay, anigana waa hadlay, iyadaad ku celisay meega. Ani aragtidayda macnaha anigu qofna ma necbi, aragtidayda yartaan ka hadlaya, waan iska degaya, hoosaana kaa dhegaysanaya.
Faisay, hal mar ma kaa horeyn karaa? Aan ku siiya.
Ha, iga hormar.
Hal mar ma kaa horeynayaa? Inaadeer, horta anigu nin baa Yonis, Engineer Yonis la yidhaahdo, Dhulbahanta sheegta halkan soo galay, anigu igu leeyahay Dhulbahanta ma aha. Warhee dhaha, ma anaa waala mise Cadan baa laga haysiyaa? Dhulbahanta ama maamulka SSC Khaatumo cadowgiisa koowaad waa Idoor Dabacayuun, cadowgiisa labaad waa Idoor Dabacayuun, cadowgiisa saddexaad waa Idoor Dabacayuun. Qolyahan Dhulbahantaha sheeganaya ee Puntland xagxaganaya ee yidhi Garoowe iyo Hargeysaa noo siman, ee yidhi Majeerteen iyo Isaaq baa noo siman oo cadow bay labaduba noo yihiin, kuwaas waa qolyaha farta u laaban tahay ee hoostana ka aaminsan Isaaq iyo Somaliland, rabana inay Khaatumo burburiyaan. Hadda eega halgankii ka biloomay Laascaanood 2022 December, dabka waxaa ku sii shaday, sida hore u sheegay, waa social mediaha. Maantana waxaa la doonayaa in dabka lagu sii shido sidii loo burburin lahaa: kow, midnimada Hartiyeed; laba, iskaashiga iyo wanaaga iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo; saddex, waxaa ku xigi doonta in la burburiyo midnimada Dhulbahante. Yaana wada shakhsiyaad kooxeesi ah oo magaca Dhulbahante ku qalaata, sheegta inay Dhulbahante yihiin, kule Khaatumaanu nahnay, hoostana ka aaminsan far u laaban tahay waa Somaliland. Anigu saasaan aaminsanahay. Engineer Yonis nin la yidhahda soo galayoo hadal munaafaqnimo leh wuxuu dhaliilay kooxdii Puntland ka socotay ee Khaatumo iyo SSC xagxaganayay ayuu dhaliilay, isagoo ka aamusay qoladii kale ee dhinacan Khaatumo ka socotay ee iyaduna Puntland xagxaganaysay. Bal hadda eega bahasha dagaalka galow miidkayga gal, codka igu soo noqonaya.
Muudka gal, dagaal galow gal, muudka gal, muudka.
Ilma adeeryaal, bahasha daacadaha laga noqdo. War Dhulbahanto, ilma adeeryaal, Puntland cadow naguma aha, nagumana noqon doonto, weligeedna nagumaysan ahayn. Dhulbahantaa kala qeybsanaa dhexdiisa, Ilaahay waana mideeyey, mid baynu noqonay, qadiyad baynu samaysanay la yidhahdo SSC Khaatumo. Cid nagu dhegan oo hartiya ma jirto. Madaxweynaha Puntland Deni, xukuumaddiisa, cisimada sharafta leh reer Puntland, cid diidan jiritaanka SSC Khaatumo ma jirto. Madaxweyne Firdhiya iyo xukuumadda Khaatumo ka talisaana iyo isimada sharafta leh reer SSC Khaatumo, cid tidhi Puntland ba cadow nagu ah ama nagu dhegana ma jirto. War ilma adeeryaal, haddii la doonayo wax la saxo, waa inaad marka hore gurigaada iska saxdid. Dhulbahanto waxaan idin leeyahay, meel aynu ugu soo wada jeesano shakhsiyaadka afkeena ku hadlaya ee tolkeen xagxaganaya. Shalay Warsangeli bay ku dheganaayeen, Majartee bay ku dhegan yihiin, tomorrow waxay ku dheganaan doonaan Dashiishe. Waynu aragnaa kuwa markaynu iska saxno, Majarteena ayaguna waxay sixi doonaan oo iska qaban doonaan shakhsiyaadka ayaguna sidaas si la mid a anaga nagu dhegan. Taasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay, war Majeerteen waan soo kufinayaa.
Waayahay, inoo soo
Reer Puntland iyo reer Khaatumo isku si bee labadoodaba isku dhaliili karaan. Ikhtiyaar buu u leeyahay wiilka Majeerteen Puntland Khaatumo dhaliili karaa si sharaf leh, cid ka xigtaana ma jirto Khaatumo. Dhulbahantana Puntland buu dhaliili karaayo, cid ka xigta ma jirto. Labada maamulba waa la wada leeyahay, waa maamul Harti wada leeyahay labada maamul. Marka yaan laga dhigin Puntland adoo ah oo Khaatumo kama hadli kartid, adoo Khaatumo ahana Puntland kama hadli kartid. Anu waxaan u arkaa taasoo khalad. War madaxweyne Deni iyo madaxweyne Firdhiye sharaf bay leeyihiin, waa dad is ogol, waa dad iswata. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland iyo Khaatumo inay yihiin laba awoodood, sida Ingiriiska iyo Maraykanku isku yihiin laba awoodood oo iskarabsada. Gabdhaha waxaan kusoo gabagabeynayaa, hablahan Hartiyeed ee ama Puntland ha ahaadaan ama Khaatumo ha ahaadaan ee wada doodaya social mediaha TikTok ku wada doodaya, ee is eryanaya ama iscaayaya ama iskarbaashiya, ragga Hartiyeedow ka dhex baxa, iskuna xishooda. Hablahaas yaan la aflagaadeen, yaana la caayin. Hablahaasu way noo dhexeeyaan, isku si ha loo sharfo, hana loo tixgeliyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Puntland, guul iyo gobonimo SSC Khaatumo. Jira oo joogaan leeyahay, hartinimaduna ha waarto. Waana ka baxay.
Waayahay, doodu meesha waxa sababta aan uga leeyahay, waxaan weydiinayaa reer SSC baan dooda dadka kala dega waxaan u leeyahay, ma rabo inay challenge iska hor timaado noqoto. Mawduucu waa labo: ma meel dowladda Puntland ama siyaasadda Puntland ay ku tiri SSC noqon mayso dowlad baa jirta, iyo shalay raggii dirirayay oo isku meesha xabadda ka ridayay iyo qoladii ku ridaysay waa isku kaayamir ama waa nooga daran yihiin. Waxaan weydiinayaa reer SSC, dadkiina kale oo marka ama Puntlanderka ama Soomaalida kale ah, miyay idinka furan tahay jawaab? Bal idinkaan idin weydiinayaa, ilmaada riyaal, sidee se xaqiiqada u gaaraynaa, u gungaaraynaa, hadday wixii challenge noqoto qolo walba qolada kaleeto halkaas ma garanaysaa laisu dhidhiibo?
Faa'iisa igu xigtay baan u malaynaya, Jamaalow, haddaad maqashid Faa'iisaan hadalka siisay.
Dadka aan hadlin maa siisaan hadal isku celcelinina.
Maxaanu hadalnaa? Faisoy, Faiso ma joogto?
Walaale, dadka reer SSC Khaatumo dooda u qabo, annaga reer SSC Khaatumo ma necbin, dad kasoo horjeedana ma nihin. Inay wax noqdaan oy maamul noqdaan annagaa ku qanacsan, laakiin waxaa la yidhi waxaan day waxa kalena day. Markay fira timaado, nin walba ishiisu sacab ka saarta, nin walba waxbuu leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Qabiilnimada waa wax dhiig ah, laakiin aragtida iyo nin walba wixiisa isagaa leh. Dadku marka ma aha inay SSC Khaatumo keliya inay dhiig ku daata ka dhigaan. Puntland dhiiga waxay ku daatay 68 sano uu dhiig ku daadanaya, 78-dii ilaa haddoo 2024-ta wiil Puntlandaa dhimanaya. Aragti Puntland leedahay iyo rabitaan shacabka reer Puntland uuna u dhimanaya, bilaash uma dhimanayo. Dadka hadday u maleeyaan inuu bilaash qofka u dhimanaya, uma dhimanayo. 78 ilaa hadda wiilka Puntland wuxuu u dhimanayay dadka Puntland ku jooga inay xor u noolaadaan. 2004-tii dhalinyaro reer Puntland baa waxay ka dhaqaaqday Gaalkacyo, 3000 oo wiil ahayd, 55 gaari, saadkeeda oo la 4 sano dekeda Boosaaso laga bixinayo. Geedkii ka bilowda Gaalkacyo ilaa Baydhabo aa ku tagtid, ilaa aa kasoo noqotid, ilaa Walaweyn, ilaa magaalada Muqdisho, geed walbo aad aragtid wiil Puntland ku hoos aasan oo aragtida federaalismka u socday iyo inay Puntland wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay inay yeelato, aragtideedana inay lahaato, qofka Puntlanderkana inuu xor noqdo oo aan mar dambe magaalada Muqdisho teesar minishibiya looga soo goynin iyo leesinka iyo kartanaashitada. Haddii marka lagu dhaho wiilkii intaa u dhintay aragti ma laha, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtidaada iyo federaalkaaga kasoo horjeedaa isku gudbaynaa, oo nin Hawiye aan iskaga kaa horgudbaaya, oo aniga waxba igama gelin oo siyaasadeyda waa u madax bannaanahay, adiguna xor ma tiide, anagu ma nihin saas. Islaamaha cararaaya oo mafaa'iso ku dhegan, maa mafaa'iso Puntland iyaday ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dhagihiina maanta fura, laguma yaqaani iyo garanwaa iyo akhlaaq xumaa meelaha la meeraysanaysaa.
Maya,
Gurigayga maya, aniga maya, ani aragtidayda, anigu Puntland anay iga bilaabataa iguna dhammaataa.
Taa waa sax, Puntlandnimada waa
Maya, dhegay, maya, anigu qofna uma duur xulaayo. Waxaa soo haray islaamaha cararaaya. Anigu waxaan Puntland ahaynba gurigayga weligay ma soo gelinba. Waa inaa caawa dhegihiina furataan. Anigu waxaan Puntland ahaynba weligay gurigayga ma soo barbar xaaraan xataa ma ihi. Waxaan Puntland ahaynba noloshayda gurigayga ma soo gelin. Anaa iga bilaabataa Puntland iguna dhammaataa, macaal ilmahayga, macaal aniga, macaal shakhsiyadayda, anaa iga bilaabataa igu dhammaataa. Islaamo waa inay intaa caawa maqlaan.
Bas, waa gobonimo.